Nolosha la'aanta nuur male, haddaa fogaato raxa male, jacayl lagula wadin qaab male, hadduu roob diin dhulku doog male, haddaa xumaatay dhib male, waiting for you baby, daal male, ina kuu sabra meesi kala male.
Achatina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba adduunka joogtiin. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Maanta waa maalin aad iyo aad ani saameyn weyn igu leh, inkastoo go'aan weyn oo noloshayda ah aa bedelay. Sidaa hore idinla wadaagay, waxaa idin dhahay qoftayda ma keeni dooni meediyaha, laakiin go'aankaas wuxuu noqday go'aan bedelme. Anaa gadaal idinkaga sheekayn doono sababaha kalifay in go'aankayga aa bedelo. Maantana aa aragtaan titleka aa aragteen oo ah wax ku qoran meesha waa arkaysaan waxa kalifay. Anoo jawi degan oo fadhiya idinkaga sheekayn doonaa. Hadda waxaa u socdaa airportka. Fiyoorahayga waxayga way ii diyaarsan yihiin. Kan keliya meeshaan uga baahnaa waa ka soo doontay. Waqtigana aad iyo aaduu iigu yaryahay oo xilligay soo degaysay waxaa ka dhiman keliya 40 daqiiqo. Airportkana waxaa loo soconaa wax ku dhow hal saac. Waxaa rabaa inaa ciyow ka gaarsiiyo dumaashidiin. Commentiga dhan waxaa uga soo dhigtaan "Welcome dumaashi". Aa isla aragno wax walba, anaa gadaal idinkaga sharixi doono sababta kaliftay in dumaashidiin aa idin hor keeno. Let's go, guys.
Achatina.
Ababababay, ababay, Muniir in the building. Dumaashi, waxaa ku leenahay welcome to Malaysia. Kaale iska arag dheh, waa ku soo dhaweynaynaa dumaashi, waqtigiina waa la joogaa. Muniir.
Waxaa fahmi la'ahay ani bis maa sugooy mis dad badan.
Saaxiib caawa Yeah?
Let's go, waqti meena 40 daqiiqo bis haysana.
Waqti Iga gaarsiiya taaganta miyaa?
Let's go, let's go. Ah, gaariga kale is ilaaliya, tartiib u soo soco, tartiib u soo soco. Let's go.
Achatina.
Oh my God, ugu dambayn waa kan, waa imaaday, inkastoo aad u soo daahay, weliba wax ku dhow 40 daqiiqa dib uga soo dhacay. Iyadana gudahay ku jirtaa, weli wax yaraa u dhiman inay soo gudubto meesha migrationka soo maraya u dhahda khadkay soo gashay. Marka inay iga xanaaqsantaana waa laga yaabaa because of aada u soo daahay. Dhowr mare iisoo duubta cod, waa cabsanooya ku aaway. Waa iska ogtihiin gabdhaheena waa iska naxariis badan yihiin, way iska calool jilcan yihiin, way iska dad iska jilcan, iska degan, qalbigooda jilcan yahay, masaakiin ah waay. So iyadoo airport ku jirto oo meel bahal aanan joogin, waa cabsanooyaa ku aaway. So qaladkaas sameeyey waxay ahayd waa joogaa inaa dhehe ahayd, maanan dhihin waa soo socdaa weliyaa dhaha. Markee migrationka soo istaagtay, marka hadda qaybta migrationkay ku jirtaa se ii sheegtay, aadeen waa cabsanaysa, wax badanaa ka soo daahay. Waa kaa raaligelinaa, aad iyo aadaa kaaga raaligelinaa. Cabsidaas, murugtaas, intaasoo wax aad dareemoosid waxaa ka weyn waqtiga ani adi hadda aan wada qaadan doonno meesha sidaas ku arki doono. Muddo dheer, muddo dheer araggaaga waa sugayay. Guys, commentiga dhan hambalya iiga soo dhiga. Taada kale waxaa idin sheegaa, aniga ha ila yaabin qaybta romanticga misku fiicnin. Waxaa jiro wiilal iyo gabdho tiimkayga, asxaabteyda eh, walaalahay eh, oo aad iga caawiyeen. Fiyooraan xataa meel ma koogeen, iyaga iga soo daba qaadeen. Hadda waxaa sugnaba intay soo baxda waaye. Aniga wadnaha aad ii garaacmay, ma fahmi kari. Dhib ma lahan, laakiin waa laga gudbaa waxaas, wax weyn ma ahan.
Bro, what are you talking about, man?
Achatina.
Ababay, wallahi niyo saaxiib, horta walaalkii Muniir waxaa ku leeyahay hambalyo 1001 jeer. Waxaa waaye haddee wallaahi bilaa ma aqaan xitaa waxa kugu qiyaaso, balse maanteed waxaa ninka adduunka ugu farxadda badan inaad tahay horta aaminsanay soomada garan. Riyadaadii iyo rajadaadii maanta kuurmowday. Waxaa ku leeyahay 1001 jeer hambalyo. Insha Allah dumaashin waxaa leeyahay soo dhawow 1001 jeer. Dumaashi, gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa sidoo kaleeto qalbi furan. Welcome to Malaysia, yeah.
Qalbi hurone idaawe, qalbi hurone imaawe, qalbi huron soo dhawaawe, qalbi hurone, qalbi hurone idaawe, qalbi hurone imaawe, qalbi huron soo dhawaawe, qalbi hurone. Nolosha la'aanta nuur male, haddaa fogaato raxa male, jacayl lagula wadin qaab male.
Hadduu roob diin dhulku doog male, haddaa xumaatay dhib male. Waiting for you, baby, daal male, ina kuu sabra meesi kala male, xubbigaan qaba kibir male. I love you, darling, mami, ani haywaalin, xiriirkayga ha jaarin, iga daa meermeerin. I love you, darling.
Okay, waa yaabintii sooma ana wax ii imaado malaye, waa daalintii waxaan dhan baraankii ahayn caadi iska dhiga. Teeda kaleeto, ninkaas odaga sidaa loo imaade, hambalyaa ku leenahay. Dumaashidiinu sax waay, way imaatay, laakiin qofkee u imaatay ninkaas odaga waay. Marka aniga go'aankayga ahaa inuu isbedelo ma laga yaabo. Baabaan ma arkaysiin qofteyda, waa daalaysiin leh. Ninkaa odaga eh baashaal kan yaa siiyaa, yaa u baahan hoo adi sii walaashaa qoftaanaa soo gadata kan xataa ani miskili soo dhaweey yaa soo dhaweey.
Baraankii Muniir nagu qaata, xabadiisu wuu qarsanaa, ninkaa ma ogol mogtahay.
Baraankii ahayd, laakiin sax waay, dumaashidiin waa imaatay, laakiin aniga ma ahan ee waa walaalkeen Asad. Saaxib, waxaa ku leenahay hambalyo. Sidoo kale dumaashideen waxaa leenahay hambalyo, aaday u daalan tahay.
Aad iyo aad.
Xilligaa xaafadda aadi lahayna waa la gaari guday, wax yar ku soo daahday.
Si fiican.
Aniga shaxdeeda inay isbeddeshaa ka yaabina maalinta aragtaan qofteyda waa waalana isbitaal la geenaysa ya 1 milyan le waa kaas. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan. Sax waay, dumaashidiin way imaatay, sida titleka aragteen way saxan tahay, wax ka qaldan ma leh, laakiin sida saxda eh waatan dumaashidiin. Ninkaa odaga hambalyaha loo soo qoro, wiilii caano, gabarii caano. Commentigan ee cunugu hore magac loo bixin lahay sii diyaariya. Commentiga ugu like-ta badan magacaasaa qaadanayna, mana diidi karaan. Dood ma ka qabtiin?
Maya.
Waa gushiin sooma?
Ma ka qabta.
Maya.
Way xishoonaysaa, dhib male kowdhe.
Ugu dambeyn dadkaas sugeynay way noo imaadeen, saa arkaysaan. Finally walaasheen Canabaa sugeynay waqti badan iyo saacado badan intaba. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay, waana ku faraxsannahay. So waxaan leenahay soo dhawaaw, aadan ugu faraxsanahay inaan maanta nala kulantid.
Gabadha ka daaya, ka daaya, waa xishoonaysaa. So waxaan leenahay Asad final walaalkay hambalyo. Waxaana uu naga badbadiyay dumaashidiina soo socda. War dumaashidiin hala isku diyaariyo, war duma bismillah, final, maasha Allah.
Xalay xalay xalay.
Xalay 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 waa ogeed, xalay xalay waa ogeed sheekada meel ka soo bilaawata. Beriyaan la daahin, beriyaan la soo wada kaco beri marka.
Aad iyo aad.
Final.
Because aniga waxaa ogaa mataqaanaa dumarka inay waqti qaataan.
Alxamdulilah. Yeah, saasaa lagaa rabaa, waqti hore isdiyaariya. Maxaa indhaa ugu taagaysa runtiis waaye? Dumarka waqti badan isdiyaariya, saasaa hore idinkugu soo sheegay, soo waa ka xuntaaya.
Daahanin badan adi waaye adaan tahay.
Hagaag, horta marka ugu horeyso waxaa meeshan ka leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer saaxiibkey marna walaalkii Asad iyo marwadiisa. Saaxiib, waxaa ku leeyahay saaxiib hambalyo, ubad kheyr qaba kala hela insha Allah. Maanta waa maalintaada, farxadaada qaada saaxiib insha Allah. Marka laga soo tago barnaamijkayga idinku sameynayay, go-aankayga ahaa in marwadeyda ama qofka nolosha aan la wadaagayo inaan soo gelinin social media, ma laga yaabo inuu weligiis isbedelo. Micnaheygana ma ahan dadka noloshooda soo gudbiyay inaan ku xadgudbayo. Qof walba choice uu leeyahay, qof walbana go-aan noloshiisu ku watuu leeyahay. Familo qurux badan iyo marwooyin iyo xaasas isqabo aad iyo aad u qurux badan, dadkan ay wax ka faa'iidaan way jiraan, laakiin ani ka nolol ahaan, ka Muniir ahaan, ma laga yaabo inuu go-aankayga isbedelo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaa idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.